Guddiga taakuleynta abaaraha ee degmadaasi Ceelafweyn ayaa maanta maray warbaahinta la hadlayeen waxay ka hadleen xaalad biyo-la'aaneed iyo weliba abaar ka jirta deegaanadaasi oo ay dadka iyo dunyada deegaanadaasi ay la ildaran yihiin. Sidoo kale waxay guddigani ay ka warbixiyeen deeq raashin ah oo dhowaan ay soo gaadhsiiyeen guddiga abaaraha ee heer qaran ee xukuumadda Somaliland, waxayna guddigani ka codsadeen in dadkaasi gargaar bilaadantinimo loo fidiyo. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagoo ah guddidii degmada Ceelafweyn taakuleynta abaaraha, waxaanu ka sii daynaynaa baaq biyo-la'aaneed oo degmada haysta dhammaanteed, hadday degmada Ceelafweyn gudaheeda tahay iyo hadday tahay deegaanada hoos yimaada, oo la ogyahay maanta in abaar baahsani ka dhacday, iyada oo Jamhuuriyadda Somalilandba abaartaasu hayso, misna uu gobolkani yahay ama degmadani tahay kuwa ugu sii daran, iyadoo la wada ogsoon yahay dadkii halkan deganaa inuu qaar joogo magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceerigaabo, Daalo iyo aaggeeda inuu joogo, oo runtii halkaa ay dadka deegaanka ahi aan lagaga caban ee lagu soo dhoweeyey. Qaybtii kale ee hoose ee dhinaca naga xigtay bankana ay u hayaantay meesha la yidhaahdo gobolka Sool ama mid ka sii shisheeyaba. Waxaan leenahay wixii ku hadhay waxay u tabaalaysan yihiin biyo la'aan iyo baad la'aan.
Sida odayaasha iga horreeya sheegeen, waxaanu nahay afkoodiian ku hadlaynaa guddiga abaaraha ee degmada. Guddiga gobolka halkay noogu yimaadeen, runtii caawimodii lasoo dhiibay laba qaybood ba ahayd: qaybna magaalada gudaheeda ahayd degmada, qaybna tuulooyinka ahayd. Intii tuulooyinkana waa gudbina, way baxday, tii magaaladuna way baxday. Hase yeeshee duruufo badan oo taagan lama dhammayn karo baahida bani aadanka. Waxaan ku dambaysiinaynaa baahida ugu darani hadda waa biyo, oo miyigaaba usii daran, magaalada waxaa kasii daran waa miyi oo xaaladoodu ay marayso, qaarna ay Puntland dadkii galeen, qaarna ay buura ka baxeen. Waxaanu leenahay sidaa walaal sheegay Salebaan, hay-adda oo aanu la hadalnay, runtii waxaan rajaynaynaa in iyaguna insha Allahu tacaala iyo ciddii kale ay dee warbixintaasi gaadhaba inay nagala qayb qaataan waraabinta dadka dhibaataysan miyi iyo magaalaba.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.